Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Uma Isra Decor, mar kale iyo muuqaal cusub. I think waxaa kala maqneen ama YouTube-kan ka maqnaa 5 bilood miya, may ilaa haddaan ka maqnaa, bishii shanaad ilaa hadda, adi 4 bil iska dheh. Intaasoo dhan ka maqnaa, mashquul semester waxaa ku dhahay, ilmihii oo guriga joogaan, iska daba wareeg, howlo badan. Kadib alxamdulilah hadday noqotay inaan kusoo laabto. Waxaan rajeynayaa mar walba sidaa dhaho inaan videoyaal badan soo geliyo, Ilaahay hadduu ila garab galo, insha Allah. Markaan si fiican noogu soo gelin doonaa videoyaal badan oo weliba qurqurux badan. Haddana waxaan jeclaystay wax yar oo update ah oo qolka hurdada aan kusoo samaystay in aan idinla wadaago. Sida aa hore ula socoteen ama hore aa YouTube-keyga uga daawateen, qolka hurdada badanaa wuxuu ii ahaa same design ilaa iyo 2020-kii ilaa hadda. 2019-kii ayuu saas ii ahaa, laakiin 20-kii ayaan YouTube-ka bilaabay. So 20-kii ilaa hadda same design uu ii ahaa. Hadda ayaa wax yar kasoo yar bedelay, insha Allah. Intii aad taqaaniin in yar lagu soo daray dhihi karnaa, in yarna laga bixiyey. Marka idinkan waxaan rajeynaya inaa ka heshiin wax yaro inspiration ah. Inspirationka waxaa waaye marka wax aragtid inaa wixii fikirkaaga adina ku darsatid ama fikrad intaa ka heshid adigana mataqaanaa wixii aad soo quruxsatid. Waxaa laga yaabaa abaayoon aroosanayaan, kuwa mar hore aroosteen oo rabaan inay guriga update ku samaystaan, yacni xaalado kala duwan abaayoon ku kala sugan oo hadda maskaxdooda ama fikirkooda ku hayo in wax yaro update ama retouch ay ku sameystaan qolkooda hurdada. So gabdhahaasaa ugu talagalay, insha Allah. Haddii aad kamid tahay, commentiga nooga soo muuqo, nala soo wadaag wixii fikirkaaga ah. Horta sariirta waataa taqaaniin, 19-kii ilaa hadda way soo taagan tahay. 20-gii adinka barateen, laakiin aniga 19-kii asbaranay. Marka sariirta waataa taqaaniin, dahyadaas yaryarka oo simplekan kusoo xirtay oo beigeka iyo cadaanka ah. Marka hore waxaa rabnaa wada beige ku xirto, haddana waxaa isdhahay beigeka iyo cadaanka iskaga xiro, maadaama badanaa themeada ay ku tahay beigeka iyo cadaanka. Sida hore igu taqaaniin, koomadiinada hore waan bixiyey, sidoo kaleeto towleedka hore waa iska bixiyey. Koomadiin hadda waxaa ii ah bahaladan yaryar oo derbiga ii suran. Koomadiin oo dhan iyo culeyskiisa iyo howshiisaba dhinaca iska soo dhigay, bahaladaas yaryarka aha ka qaatay. Qofkii oo mataqaana oo hobbygiisa ay tahay ama asaga siduu ka helaya ay tahay, koomadiin wuu haysan karaa, of course, laakiin ani waxaa rabay wax yar oo simple oo unique ah. Koomadiin maalinkaa dhashay ilaa hadda arkayo, ma ogtihiin? So wax koomadiin ka duwanaa rabay. Marka kood waxaa rabay kaliya nalka inaa surto oo soo raaraco. Marka haddana waa isbedel, waxaa is dhahay meel yar waxaa u baahan tahay habeenkii haddii mataqaanaa biyo iyo waxyaabahaas haddaa saaranaysid, telefoonka oo kaleeta aad saaratid, dhulka kama soo qaban kartid. Marka kow dhan fikirkayga kuma jirin inaan wax koomadiin la dhahayo ama wax dhan inaan soo isticmaalo oo wax la saarto sariirta geesaheeda, laakiin gadaal dambe markaa fakeray waxaa ii soo baxday inaan ka maarmeynin wax yaroo miis camal ah oo wax la saarto. Waxaa rabay, sidaan ii sheegay, laba nal oo soo raaracda oo soo dhaadheer ah oo ilaa iyo sariirta dhinaca koomadiinka meesha la dhigta agtiisa ku imaanaya bis inaa samaysto. Laakiin haddana waxaa isdhahay meel yar wax saarata u baahan tahay, nal kaliyo yacni ma ku soconayso. Marka sidaana kasoo dhigtay muraayadan yaroo simpleka ah iyo mataqaanaaye bahalkaas yara arkeysiina soo samaystay. Qofkii rabo koomadiinu isticmaali karaa. Waxaa kaloo kusoo siyaadsaday armaajadan yaroo IKEA hilaha ah. IKEA hilaha waxaa soo saaranay ama soo saartay barfuumada favorite-ka oo dailyga ah isticmaalo ama mar walba ah isticmaalno. Barfuuno badan ah waxay ku jiraan bacdaas kor saaran oo boorsada cad ka dambeysay. Barfuuno badana iskaga riday, waa kuwa mar walba ah isticmaalin, iyo mataqaanaa barfuunyaal badan oo barfuunaha carbaha ah. Kuwan oo xoogaa barfuunada carbaha xoogaa wax yar waxay qabaan marka xataa meeshaas kuu saaran yihiin qolka zaid ay usoo carfaayaan. So marka that's why u xareeyay ayaka iyo carfisooyinkooda guriga iyo waxaas dhan. Barfuumadan kaleeto caadiga iska soo saartay hadeertaan meesha, marba wixii aa ka hela iska soo saaranaya, insha Allah. Mar kale anuu ka bedelay oo kuwa kale aa soo saarana waa idiin soo mataqaanaa duubi doonaa, because meesha wixii dhan hadaa wada saartid too muchna way isla noqonaya, carafyaal badan oo kala duwanne way isku soo aadaan. Hadda qaybtan idinkugu aadinayo iyo qaybteeda ku xigta my favorite qaybyaal ah. Qaybta horta body mistayaasha, oh my days, shirkadan ma ogi dadka badanaa Brazilian Crushka iyo Ritualka dad badan maku arki, laakiin aniga my favorite waaye. Meeshaan boorsiro Diorka waxay agtaalo bacdeeda Dior eh. Hoosna waxay i yaalaan laba barfuun oo kuwa carab, saddex barfuun mise afar barfuun camal oo kuwa carbaha eh. Ayaga kuwaas waa iska soo dhaafay because bacda ii qaadi weysay. Marka wax badan ku riday Way soo dhacdhacaysa xoogaa, soo bacda inta ii qaada kaliya u dhaafay. Iyagana meeshaas iska soo meeshaas waxaa rabay inaan boorso yar iyo kobo isku eg inaan soo dhigto, laakiin barfuunaha meeshaas maadaama bacda ii qaadi weysay aan iskaga soo dhaafay. Laakiin next time markaa bedela, insha Allah, soo dhigi doonaa, waana arki doontiin. Meesha waxaa miiskeyga yariiska ah ama wax ku akhristo ama isku diyaariyo, iska fahmi kartiin dee. Miiska yarka oo adi miiskeyga oo make upka booskiisa ii galay, qashin badan ma saarno, okay? Wax qashin la dhaho ma saarno. Wax badana meeshaan qashin camal ii soo saarnaan jirin. Hadda waxaa ii saaran idinkan unsigan kusoo shitay oo isagana aan ka qaadayo. Otherwise flowerka iyo labadaas shumac bisa ii saaran, wax kale ma soo saari. Iyo mataqaanaa iPadkaas, iPadkana meesha maadaama aan fadhiyey cabaar ka hor oo videona hore usii duubayay, meeshiisa kusoo dhaafay, ma fahanteen? Marka miiskan yariiska muxuu ii anfacaa? Hadda wax aqrisanaayo, hadda isdiyaarinayo, hadda mataqaana dee any kind of wax aad ku sameysanaysto ii anfacay. Sidaasaan usoo dhigtay meesha. Intana saa arkosiin dee nalkan yariiska, nalkan nalka ugu talagalay ma ahan qolka hurdaha, nalka ugu talagalay weli ma soo gadanin. Waan soo gadayaa insha Allah, asagana marka aa soo keeno aa idin tusin doonaa kuwaana, laakiin hadda iisii saaran inta waqtigaas laga gaarayo. Meesha waa kanaa, sida arkeysiin daahyadaas yariiriska khafiifka khafiif waay daahyaalkan. Banaanka bahasha lasoo xirayo ii leeyahay, soo bahashaas markaa soo xiro waa iska wada qarsoomay wax dhan. Daahyada laa kuwa wax badan qarinayaan ma ahan. Soo marka saa arkeysiin waa kanaa, sidaana ii tahay sariirta. Xataa barkimaha oo decorationkan bisa hore ka saaran ma ahane, inta kale waa barkimihii caadiga lagu seexanaya ii saaran. So wax yar oo iska easy and simple ah. Waxaa rabay inaan idila soo wadaago update-ka yar ah kusoo samaystay. Waabaayoyin badan Snapchatka, ree Snapchat waa idin wataa. Ani wax kastoo cusub bartaasaad kala soconaysiina, bal horta iga soo raaca ayadana. Ree Snapchat waxay soo dhaheen, "Walaal macaan, noo soo geli YouTube-ka." Weliba hal hal noogu kala dhigaa liigu dhahay. Maalin la kaftama soo geliyey xoogaa yar markii aan sameeyey. Marka waxay dhaheen, "Na noo soo geliya," dhaheen, "waxaan yarka annaga videogan minidrada ama waxaa la dhahaa sekaniyaasha aan uguma filna ee videoyadeena dheereed oo waxaan ka faa'iidi jirnay oo YouTube-ka inoo soo geli, aan si fiican indhaha uga boganay." Marka waa kana, waa idiin soo geliyey inta igu xirneed already, inta kaleetana haddaba igu soo xirma, weli boosa idin banaan, soo wada dhawaada, ma fahanteen? Meeshaas flowerkaas yariiska iska yaalo dhulka. Waxaa usoo gadayaa muraayad taaganaa rabaa inaan soo dhigto ayadana hadduu Ilaahay uu idmo. Inta muraayad aan ka keensanayo flowerkaas iisii yaalo. Dee waa kaasaa, wax yaroo cusub oo simple ahoo qurux badanoo iska jawi degana soo kumay soo bixin. Idinkana wixii fikirkiina ah meesha commentiga igula soo wadaaga. Waan idin salaamaya kulligiin.